Waan maqlay, waan dhegaystay, waan u garaabayaa xildhibaanadu arrinka waxa ay ka yidhaahdeen. Waxaan rabaa tayda inaan dhaho marka. Arrinka ah sharcigu dastuurka ma waafaqsana. Waxaan la rabaa inaan u dhigno anoo arrimaha masiiriga ah oo aan idiin sheegnay oon baarlamaan iyo maxaa la yidhaahdaa xukuumadba wadaagno, inaan horay u wadno daraaddeed sharcigaas aan waafajinno dib u eegista dastuurka ee socota. Maxaan u leeyahay sidaas?
Aan dhegaysano wasiirka.
Aan dhameeyo. Walaalayaalow, dastuurka kumeelgaarka waxaan nidhi waa kumeelgaar. Waxaa la galay shaqo waqti dheer socotay, haddana gabagaba ku dhow oo dib loogu eegayo, oo micnaheedu yahay in wax laga beddelayo, isbeddelkaasina uu ku salaysan yahay sida danta dalka iyo dadku ay ku jiraan oo kulligaya u wada dhaaran. Waxaan idinka codsanayaa ka wasiirka arrimaha gudaha, magaca xukuumadda, waktiga dheeraaday daraaddii, mas-uuliyadda nala ka sugaayo daraaddeed, inaad sharcigaas la waafajiyo. Kolle annaga qorshaha aan ku talagelayna kaasuu ahaa in la waafajiyo dib u eegista dastuurka ee cusub. Wixii qaybahoo ka dhiman oon u garannay inaysan hadda raaci karin oo aan reebnayna, dabcan waxay aadi doonaan dastuurka haddii sidaas loo garto. Su-aaluhu waa badnaayeen, ma aqaano, taas waa iigu muhiimsanayd. Tan doorashada madaxweynaha. Doorashada madaxweynaha waxaan idiin soo gudbinay optionkii annagu aan islahayn waa uu ugu habboon yahay. Haddii dooda ay ka jiraan, waxaan isleeyahay waa waxaad u gacan bannaan tihiin. Arrinka in shacabku doorto, si toosa u doorto madaxweynaha, iyo nidaamka hadda aan idiin sharxayo ahaa in lagu soo doorto liis xildhibaano xisbi soo liis murashaxiin xisbi soo gudbiyey oo ayagoo kutlad ah xisbigii lala doortay inay madaxweynaha doortaan, annaga waxay nala tahay inaan waxba ku jabnay. Waxaan qabnaa xisbiga iyo waa wada socdaan madaxweynuhu. Qofka dooranaya murashaxa madaxweynaha wuxuu ku dooranayaa xisbigaas sida uu ugu dooranayo xildhibaanada oo kale. Shaki waxaan lahayn inay aad u badan yihiin, qofna uusan tiro kor saari karin inta qaaboo madaxweyne loo doorto. Kani waa mid ka mida, waa soo jeedinteenna. Wixii doodahoon ka geli karnaan ka gelaynaa, wixii aakhirka aan ku dhammaynaa sharci iyo dastuur noo noqon doona. Aad iyo aad aa u mahadsan tihiin.